Ciidankii dowladda iyo kuwa mucaaradka oo nolol iyo geeri ku baadigoobaya Lafta Gareen, wasiiradii iyo dhammaan intii la shaqaynaysana waxa ay isku dhiibayaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Kolley dagaalkii Koonfur Galbeed ku socday way ka shalbahi dowladda federaalka iyo hana deertii amar dowla ninkii diida dabaal waaye. Marka aan mayba lahaa dhalinyarada Daraawiishta anti ku dhamman, mayba lahaa dhalinyarada maag ayninis dhammaynay awoodan may leerayso awood siinku xoog badanu, dowlad siinku xoog badanu. Marka tartiibtin inis dhiiba dowladin wala qiibsada, lansin haysada malle, lansin taabadaw malle. Marka dowladda hayla shaqeeyoy balalaga waleerowna ma jarta. Dowladda meelo ku bati, dowladda koyti. Marka xafiisyada dowladana may leerayso lantaabadaw malle, ilaan dowlad meel koyti walmay ka dhabaatayow walna may ka balalagsadaw. Marka dowladda la wareegtay meelan, marka insha Allah may basiin lahaa shacabka koonfur.
Ninka sidaasi leh waxa uu xalay ilaa maalmihii lasoo dhaafay aflagaadeynayay madaxda qaranka, waxaana uu lahaa ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ma imaan karaan magaalada Baydhabo. Laakiin hadda marka ay xaaladdu ku xumaatay waa uu isdhiibay, waxaana uu yidhi amar dowlad mudeec, ninkii diida dabaal. Diyaarad ay leedahay dowladda Itoobiya ayaa magaalada Baydhabo waxaa looga qaaday Cabdicasiis Lafta Gareen, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada Cali Siciid Fiqi iyo dhowr iyo toban xubnood oo kale oo qaarkood qoyskiisa ay ka mid yihiin. Waxaana la leeyahay waxaa la geeyey qeybo ka mid a Itoobiya. Dhammaan siyaasiyiinta iyo dadkii uu qalday Lafta Gareen waxa ay ku wajahan yihiin goobaha ciidanka, waxaana ay wacayaan saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka si ay isku dhiibaan oo loo cafiyo. Diyaaraddan wararku qaar waxay noo sheegeen inay ka degtay Goday, halkaasi oo hadda uu ku sugan yahay Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa la socdo. Waxaana ugu dambeyn Lafta Gareen uu soo gabagabeeyey mustaqbalkiisa siyaasadeed ee Soomaaliya intuu xukunka joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen waxaa leeyahay wuxuu wajahayaa mid ka mid a dhibaatooyinkii ugu waaweynaa, waxaana uu dowladda Itoobiya heshiis kula galay in la geeyo magaalada caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasina uu kaga sii hayaamo meesha uu u socdo, maadaama looga adkaaday magaalada Baydhabo. Ciidanka dowladda iyo saraakiishu waxaa la amray inay ilaaliyaan hantida dadweynaha iyo sidoo kale hantida dowladda ee yaallo guud ahaanba magaalada Baydhabo. Shacabkii way u baahi qabeen, si diran ayay usoo dhaweeyeen. Waxaana magaalada gaaray wasiir Xasan Eelaay oo ah wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Sadiiq Doodishe oo ah taliyaha ciidanka booliiska ee ay dowladdu magacowday ee Baydhabo. Guud ahaanba gobolkan ayuu ka taliyaa Doodisho, waxaana uu ahaa ninka hogaaminaya ciidankan, waqtigiisa ugu badan ku bixiyey gaariga dagaalka argagixisada la gala saarnaa, Al-Shabaab la soo dagaalamay, khawaarijtii shalay oo dhan ilaa xalay dagaal kula soo jiray. Ugu dambeynna isagii wasiir Xasan Eelaay waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo. Si la mid ah wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa cafis u fidiyey dhammaan ciidamadii ka barbar dagaalama Lafta Gareen iyo siyaasiyiinta taageerada u ahaa, waxaana uu sheegay inaan la dhibaateyn doonin, guryahooda ay galaan, qoryaha ay dhigaan, kadibna ay isku dhiibaan ciidanka dowladda. Amarkiisa ayay qaateen, waxaana ay la xiriirayaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanaduba saraakiishii dowladda iyo xubnihii kale. Xildhibaanadii hadda la qoray ee Lafta Gareen doortay ayaa ugu badan kuwa isdhiibaya, waxaana ay ka baqdan qabaan in la dhibaateeyo, iyadoo dowladdu ay ballanqaad u samaysay inaan waxyeelo loo geysan doonin. Haddiiba sidan ay u fududahay in looga adkaanayo Lafta Gareen, muxuu doorasho u qabtay? Muxuu intaan dhibaataa u geliyey ciidanka dowladdii wiilasha Soomaaliyeed ee qaranka u adeegaya?
Soomaaliya isin salaami meel kasiisin roogdaan asxaabay hadhawaada. Kolley dagaalkii Koonfur Galbeed ku socday way ka shalbahi dowladda federaalka iyo hana deertii amar dowla ninkii diida dabaal waaye. Marka aan mayba lahaa dhalinyarada Daraawiishta anti ku dhamman, mayba lahaa dhalinyarada maag ayninis dhammaynay awoodan may leerayso awood siinku xoog badanu, dowlad siinku xoog badanu. Marka tartiibtin inis dhiiba dowladin wala qiibsada, lansin haysada malle, lansin taabadaw malle. Marka dowladda hayla shaqeeyoy balalaga waleerowna ma jarta. Dowladda meelo ku bati, dowladda koyti. Marka xafiisyada dowladana may leerayso lantaabadaw malle, ilaan dowlad meel koyti walmay ka dhabaatayow walna may ka balalagsadaw. Marka dowladda la wareegtay meelan, marka insha Allah may basiin lahaa shacabka Koonfur Galbeedna anka baaqay nabadin dharaarada dowladda hala dhawaayoy, may leeraayus hal garab surumoy. Wabilaahi towfiiq. Intaasa siin dardaarame. Marka xafiis ama meel dad la dhibaatayow ama la balalagsadaw majaraasa. Marka nabadin dharaarada dadkii shacabkii qaxinna magaaladin hakanagada nabad i barwaaqi dhiidi dowladdii federaalkiya koyti. Marka dadkin leeyu dadka siin kooyina maanaha may leeraayus cadow kale ma siin koyna, yahuud ma siinka duulna, dadkinga siin koyti, dowladinga siin koyti. Marka garabka halas qobsadoy, galanta halas qobsadoy, hal isgarabsiyoy.
Amnigii iyo horumarkii iyo nabadina halku shaqeeyoy, midnimada halku shaqeeyoy. Afallahu camaa salafal eroy. Wabilaahi towfiiq. Ha dhawaada, welcome, yallaa dowladdana ha dhawaato iyadan maasintiin.
Sidii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka la isugu soo dhawey lahaa inaan ka shaqayno, si aan dhiig ku daadan lahayn inaan ka shaqayno, si aan ummadda u badbaadin lahayn inaan ka shaqayno. Mucaaradkana taasaan ugu baaqayaa. Mandate-uu leeyahay, mandate-kuu leeyahay, wuxuu qaban karo ku caawi si berri aad wax fiican usii dhaxasho. Marka arrintaasu beesha caalamku markay aragtay, haddaan mid hoose la dhaxlin, mid korena ma la dhaxlayo. Marka arrintaasu waxay noo noqotay dhaqan caado noqotay oo ay ku badatay macnaha ciilqabanimo siyaasadeed ee Soomaaliya, oo qofba qof inuu ciil qabo oo aan loo fakerin dan guud, oo aan loo fakerin dan mustaqbal, oo aan loo fakerin war ilmahaagu berri maxay kaa dhaxlaan, oo aan loo fakerin war qofkaanu mandate-uu leeyahay, mandate-kuu leeyahay, wuxuu qaban karo ku caawi si berri aad wax fiican usii dhaxasho. Marka arrintaasu beesha caalamku markay aragtay, dee dhaqaalaheedii waa gaabsatay, hamigii Soomaaliya iyo juhdiga ay qabtay iyo way gaabsatay. Haddana dee waxay sii maraysaa inay saban meeshii ugu xumeyd ayay maraysaa, oo ah ama adduunkuba hadda macnaha dee waa ka dhammaatay xilligii macnaha dee shuruucdu iyo wax walba ay shaqaynayeen, in sharcigu adigu aad ka shaqaysaysato oo wixii aad degsato adigu aad hormarsato maahana cid kuu hormarinaysa ma jirto. Dal walbana asaga wixiisa hormarsada, siyaasadiisa iyo mucaaradkiisa iyo muxaafidkiisa, wax walba ayagaa wax qabsada. Soomaaliya marka waxaan u ekaanay inaan ku tiirsanayaal aan oo aanan madax bannaanaa karin. Muddo 20 iyo dhowr sana ciidamo shisheeye ay dalkii joogaan, lagu biilayo, biilkoodii hadda la jaray, annagii aanan hore u socon, siyaasaddii isku haysanno, aanan ka fekerin dalkan sidaan u hormari karnaa, amnigiisa saan u wada sugi karnaa, nidaamkan dimuqraadiga ama dowlad goboleedyada sidaan u daadejin karnaa, sidaan khayraadka u qaybsan karnaa. Haddaan intaasba aanan aan dhiiri geli weynay beesha caalamka, dee qofkii wax taraya unbaa qofkii wax qabsanaya wax lagu taraa. Marka waxaa noqonay wax ma qabsadayaal, wax ma tarayaal, ma gudbayaal, aan siyaasad iyo dal iyo dad midna u naxayn. Arrintaas ayaana beesha caalamka quus ku keentay. Qof kasta oo meeshan siyaasiya oo maanta iga daawanaya, ama xukun ha hayo ama banaanka ha joogana, wuu dareemay, uu markhaatiya uu iga yahay. Arrintaas haddaanaan ka gudbinna, waxa aan maanta hayno oo yarkaahon hadda isku haysanno ayaan ku wey doonaa. Waana taariikh iyo rikoor duuban codkaanu beri ka maalin ummadda Soomaaliya markhaatiya iga noqon doonto haddaan sida wax u socdaan wax laga bedelin.